Fadhiga ayaa ahaa kii 19aad ee yeeshaan guddiga joogtada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha golaha aqalka sare, ayaa shir guddoon ka ahaa. Ajendaha ayaa ahaa ka tashiga furitaanka kalfadhiga afraad ee golaha aqalka sare. Senatarada ayaa fikradooda ka dhiibtay furitaanka kalfadhiga afraad, iyadoo ugu dambayntiina guddiga joogtada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay go'aansadeen in 15-ka bishan la furo kalfadhiga afraad ee golaha aqalka sare, sida warbaahinta qaranka uu sheegay Senatar Cabdikaafir Macalin Xasan, habdhowraha golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya.
Maanta ay tahay taariikhda bisha 8-da Oktoobar, guddiga joogtada ah fadhigiisii kalfadhigiisii 19aad uu shir guddoominayay guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi wuxuu isla gaaray, guddiga joogtada ah waxay gaareen kalfadhiga afaraad oo taariikhda 10-keeda furmayay in xaalado jira awgeed dib loo dhigay, la furi doono bisha 15-keeda.
Golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa muddooyinkanba waxa ay ku mashquulsanaayeen dhammaynta is-afgarawaagii soo kala dhex galay dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.